Special difficulties ayaa ciwaankanaga ah. Special difficulties waa qeybaha ad adag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Special difficulties waa qeybaha ad adag ee buugga New Concept English Practice and Progress, Unit 3. Special difficulties, qeybaha ad adag. To, in order to, so as to, so that, in order that ayaynu ku baranaynaa sida loo isticmaalo. Note, waxaad ogaataa, the way, habka, these pairs of sentences, jumladahan labalabada ah, have been joined, lisugu xiray ama lisugu biirshay. Note, ogow, the way, habka ama qaabka, these pairs of sentences, jumladahan labalabada ah, have been joined, lisugu biirshay ama lisugu xiray. He ran to the station, waxa uu u soo cararay saldhigga stationka ama stationka boosteejada tariinka. He wanted, waxa uu doonayay, to catch the train, in uu tariinka qabsado ama raaco. Sidee u isticmaali karnaa marka asaga? Waxaan isugu xiraynaa jumladani annagoo isticmaalayno qeybaha kor ku xusan, the above mentioned. He ran to the station to catch the train. Wuxuu ugu soo cararay boosteejada si uu u qabsado tariinka. I told him, waxaan u sheegay, about it, wax ku saabsan arrintii. I wanted, waxaan doonayay, to help you, in aan ku caawiyo. I told him about it in order to help you ayaanu leenahay. I told him about it, waxaan wax ugu sheegay wax ku saabsan, in order to help you, si aan kuu caawiyo adiga. I opened the door quietly, si tartiib ah ayaan u furay albaabka. I did not want, ma aanan rabin ama doonayn, to disturb him, inaan arbusho ama aan qaso. I opened the door quietly, waxaan u furay albaabka si tartiib ah, so as not to disturb him, si aan u arbushin ama aanan u qasin isaga. He works hard, waxa uu u shaqeeyaa si adag. He wants, waxa uu doonayaa, to pass his exams, inuu imtixaanadiisa ku baaso. He works hard in order that he may pass his exams. Waxa uu u shaqeeyaa si adag si uu ugu baaso imtixaanaadkiisa. He left the letter on the table, waxa uu kaga tegay warqaddii miiska. He wanted me, waxa uu iga doonayay ama iga rabay, to see it, inuu arko. He left the letter on the table in order that I would, in order that I might, in order that I should see it, si aan u arko. He was barking, waa uu ciyayey oo markaan asaga ay ee u soo qaateen. He wanted, waxa uu doonayay, someone, qof, to let him out, oo dibadda u ogolaato inuu sii dayso. He was barking, waa uu ciyayay, so that, sida aaweed, someone would let him out, qof baa bannaanka gey karay. He was barking for someone to let him out waa la dhihi karaa. As a reason, sabab ahaan, si ay qof bannaanka u geyso ama uga ogolaato uu ciyayay. He was barking for someone to let him out. He sent, waxa uu u diray, a telegram. He wanted, waxa uu doonayay, his mother, hooyadii, to learn the good news, akhbaarka wanaagsan ama fiican inay ogaato ama ka barato. He sent a telegram in order that his mother might Slash should learn the good news, si ay hooyadiisa u hesho ama u ogaato warka akhbaarka fiican. He sent a telegram for his mother, ayuu u diray hooyadii, to learn, si ay u barato, the good news, warka fiican. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.